Suuratul Qadr waa suurad maki ah. Waxay ka mid tahay Qur-aankii soo degay intuusan Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uusan hijron. Bismillaahi, Alla magacii ayaan ku bilaabayaa. Allihii Arraxmaani, naxariista guud ahaaneed lahaa, Allihii Arraxiimi, naxariista gaar ahaaneed leh. Innaa annaga anzalnaa ayaan soo dejinay hu Qur'aanka fii leylati alqadri, qadarka ama sharafidda, sharafka ama qadaridda habeenkeeda dhexdii. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiiyey maa muxuu ahaaday leylatulqadri, sharafka ama qadaridda habeenkeedu. Leylatulqadri, qadarka ama sharafidda habeenkeedu, khayr waa mid khayr badan, min alfi shahrin, 1000 bilood ka khayr badan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: leylatulqadriga ha laga raadiyo 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Wuxuuna yidhi toddobada dambe ha laga raadiyo, tirada isdhaafsanna ha laga raadiyo, wuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana loo rajo badan yahay habeenka 27-da, waxaana laga yaabaa habeenba inay isbedesho. Ilaahay subxaana wa tacaala suxufi Ibraahim, waraaqihii Ibraahim wuxuu soo dejiyey leylat Ramadaankii habeenka bishii ugu maalinka habeenka ugu horeeyey. Towraadna wuxuu soo dejiyey habeenkii lixaad. Injiilna wuxuu soo dejiyey habeenkii 13aad. Qur-aankina wuxuu soo dejiyey habeen 24 bisha Ramadaan ay tahay. Leylatulqadri waxaa laga yaabaa habeenba inay isbedesho oo Ramadaan walba halba habeen ay gasho. Tanazalu habeenkaa waxaa soo dega, tanazalu waxaa soo degta almalaa'ikatu malaa'igta, waruuxu iyo malakul Jibriil, fiihaa habeenkaa dhexdii ayay soo degaan, biidni rabbihim, rabbigooda idinka ayay u soo degaan, min kulli amrin ay bikulli amrin, amar walba ayay la soo degaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu weydiiyey Jibriil, wuxuu ku yidhi: maxaa kuu diiday inaad intaan ka badan na soo booqatid? Ilaahay ayaa u jawaabay, wuxuu yidhi: wamaa tanazalat bi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa natanazalu ilaa biamri rabbik, uma soo degno Rabbigaa idinkii mooye. Hiya iyadu salaamu waa nabadgelyo oo aafaadka laga nabadgalo, xataa madlaci alfajri, ilaa subaxa soo bixidiisa laga gaaro.